Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyad aad muhiim u ah, dadka badi aysan ku baraarugsanayn, gaar ahaan dhalinyarada. Arrintaas, walaalayaal, waxaa waa zakada waaye. Walaalayaal, dad badi waxaa jira zakada ay ku waajibtay mar hore, laakiin ilaa yoomina haada aan bixinin. Sababta ay tahayna naceeb ay necban yihiin ma ahan, maba yaqaanaanba zaka inay waajib ku tahay. Dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsan zakada in laga rabo dadka business kale bes in laga rabo. Arrintaas arrin sax ma ahan, arrintaas arrin sax ma ahan. Zakada, walaalayaal, saa ognahay, waxay ka mid tahay rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Rasuul sal slam wuxuu uri: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamka wuxuu ku taagan yahay shan tiirood. Haddaan dhahnoo kale islaamka kan waaye, shantan tiirooduu ku taagan yahay. Mujeedaa? Shantan tiirooduu ku taagan yahay waa tawxiidka, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, salaada. Kan saddexaad maxaa waaye? Zakada waaye. So zakada waaba kan saddexaad, hadalka ma taagno. Zakada meeqaa? Waa kan saddexaad waaye, waa rukniga saddexaad waaye. Shahaadada markii laga tago, salaada markasta waxaa ku xigo zakada ku xigto, zakada ku xigto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu muhiim siiyo, ahamiyad siiyo. Rasuul sal alayhi wasalam aad uu aga digay dadka aan zakada bixinaynin. Bal xadiid wuxuu noogu sheegay markuu israaga uu aaday, rasuul sal slam kaxeeyey, inuu arkay dad la feeraynaayo, yowma yukwa biha calayha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum. Qofka haddii uu zaka bixin waayo, xoola hadduu ka bixin waayo, xoolaha ku durdurinayo. Markii ugu badnaayeen halkeena waa ku durdurinayen. Haddii lacag uu lahaana, lacagta maxaa laga dhigaa? Mataqaanaa? Debaa laga dhigaa. Lamiyerigoo kale waa aragteen, soo maaha? Debkaasoo kale laga dhigaa, waa lagu feeraynaa. Marka subxaana Allah, yowma wejigaagaa lagugu feeray, debka in lasoo qaadaa lagugu dhejinaa. Deb adduunye kama hadlooyo, naarta Jahannam. Dhinacaana la feeraynaa, markay bislaato dhinacaana la geyna, markay bislaato wejigaa la keena, markay bislaato dhabar dhabarkaa lagaga feeraynaa. Why dhibkaas dhan u gelaysaa zakada? Walaahi haddaa og tahay diino zakada runtii inta la bixiyo waa you cannot imagine. Hadda ka hor cunuga iso yaraa isoo wacay, dhalinyarta ah ee isoo wacay. Telefoonka markuu isoo wacay wuxuu yidhi, telefoonka markuu halkan ka qabtay, first kelma intuu "salaamu calaykum" dhihin wuxuu yidhi, "Sheekh, what are you talking about?" Telefoonkan fiiriyey, "Hello, yeah, sheekh, what are you talking about? Who is this?" "Salaamu calaykum" ma dhihin. "Maxaa ka hadlaysaa, sheekh?" buu yidhi. Maxa, what do you mean what are you talking about? Waxaan dhegeysto hadda ka hore clip yar aan ka hadlay oo daqiiqa mise 2 daqiiqa zakada aan ka hadlay. Markaasuu yidhi, just hadda zakada, mawduuca zakada ka hadlaysaan dhegeystay. So haddaa dhegeysatid, marka wuxuu yidhi, how seeratan ay ugu tiraahid anoo xoola haysan amanara businessman, zaka see liga rabaa? What do you mean zaka see liga? Zaka ligama rabo, businessman ma ihi. Okay, waxay noqotay marka inaan u sharxo, war businessman manimo ma ahane, inaan u sharxay noqotay. Final, alxamdulilah, wuxuu yidhi, ii sharax. Saan ugu sharxay, idinkana sabuuradda idinku sharxa. Saan ugu sharxay laan wax badan iga qaad markaan u sharxo, laakiin dadka sabuuradda idinku sharxi doona, sabuuradda ku arkay insha Allah tacaala. Saan ugu sharxay kadibna insha Allah tacaala waxaan kaa codsanay inaad dhegeysid saan u sharxay. Fiiri, zakada lacagtaa bixinaysid wax badan ma aha, percentage yaraa bixinaysaa. Daawo saan u sharxaya insha Allah tacaala, kadibna walaalaha kale usii gudbay, ka faa'iideyso. Lacag yar oo 2.5% ah naar ha u gelin. Khayr Allah ku siiyo. Waa 2.5%. Dumarka dahabka badan haysto, dumarka dukaamanka businessleyda haysto, dukaan yar ay haysataa, $10,000 ka badanaa ku jirto. Wuxuu ku leedahay, lacag maba haystay, habarta miskiinta iska ahay. Yaa kugu yiri zaka lagaama rabo? $10,000 ay haysataa, business ugu jiro, xumar zaka in laga rabo? Maya, waa la iska rabaa zakada. Saas ma aan. Khayr Allah idiin siiyo. Aan barana axkaamta zakada, aan barana. Khayr Allah. Waxaan kaa codsanaa inaad daawatid saan ugu sharxi doono sabuuradda. Walaalayaal, saa ujeedaan meeshaan maanta waxaan ka hadlaynaa zakaat ilmaal. Zakaat ilmaal, qofka inuu bixiyo zakada, inuu bixiyo. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadka qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin zakada in laga rabo dadka businessleyda bas. Saan hore u sheegay, qof waxaa jira ila soo xiriiray, dhalinyaro ah, maasha Allah, khayr Allah siiyo, dadka wax bartay oo shaqado fiican haysto, lacagta fiican soo gasho. Markuu isoo wacay, isla markii wuxuu "salaamu calaykum" tuuri, xataa wuxuu yiri, "Sheekh, what are you talking about?" Wuu igaga bilaabay. Numberkan fiiri, "Who is this?" Yaa waay qofka? What are you talking? Yaa waay adiga? "Sheekh, what are you talking about? Who is this?" Hebel ma I just listen, waxaa cashirka ayaan dhageystay. Tan saan hor idinkugu sheegay. Marka dadka badi waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin zakaat maal. Zaka ma liga rabaa horta? As a Muslim, zaka ma liga rabaa inaan bixiyo? Dadka qaarkood waxaa laga inaysan ogoonba zaka in laga rabo. Zakaat ilmaal horta saa ogtiin walaalayaal, zakaatiga waa arkaan alislaamta shanta ayay ka mid tahay. Arkaan alislaam waxaa waaye shahaadada, salaada, zakada ku xigto. Xataa Qur'aanka fiir, Ibn Cabaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahy, Meel kastuu Ilaahay ku sheegay salaada waxaa ku arkay zakada inay ku xigto. Meel kastuu Ilaahay ku sheegay caabudana waxaa ku xigto waalidkiina ixsaan u sameeya. So zakada marka muhiim waay. Dadka qaarkood inay ku baraarugsiinayaan laga yaabaa. Walaalayaal, zaka inaad bixisid waxaa laga yaabaa zaka inay mar hore waajib kugu noqoto, laakiin aadan ogeynaa laga yaabaa. Zaka inaad bixisid waxaa lagaa rabaa lacag haddaa haysatid oo dadka qaarkooda 82 to 82 to 89 gram oo dahab ah ayay ku qiyaasaan. Culamada qaar si 82 dhaho, qaarna waxay dhahaan 89 waaye. Qaar waxay ku sheegaan 21 gram hadduu yahay, 21ka 21ka hadduu yahay, kana 24ka hadduu yahay, kana 21ka hadduu yahay. Waa dabka, waa dahabka, waa kala micyaarkiisa. Qaar waxay dhahaan 21 haddaa haysatid 20 iyo 89 gram inuu noqdo. Haddaa 24 haysatidna 82 gram, 82 gram inuu noqdo waay dhahaan. Okay, 82 gram inuu noqdo. So waxaa haysataa lacag u dhiganto 82 gram ama 89 gram tay noqotaba ayaa u dhiganta. Let's say waxaa waayaba 82 gram waa gradheena. Marka waa 85 aan ku dhufanayna oo dhexdaan keenayna 85 gram waaye, 85 gram waayaan leenahay. Hadda waxaa haysataa 85 gram oo dahaba haysataa. Waxaan ku dhufanaynaa 50. Example, 50 aan kasoo qaadaynaa, 50 aan ku dhufanaynaa. Okay, 50 zerada waa iska degsanayna intay noo taallaa, sax? Shan shan ku dhufo waa 25. Meeqaan wataa? Labaan wataa. Sideed shan ku dhufo waa 40. Ilaa labadan wati meeqaa waayo? Waa 42, 42. So $4,250 haddaa haysatid, 4,000, example aan bixinaye, $4,250 aa haysataa, zaka waa kugu waajibtay. Shardigii koowaad waxaa waaye inay zaka kugu waajibtay. Kan labaad waxaa waaye 4,250 hadday sanad ka soo wareegto, sanada ka soo wareegto, mathalan let's say Shacbaan. Okay, waxaa haysatay lacagtaanaa gashay Shacbaan 1444 oo kale haysatay. Okay, waxaa la gaaray Shacbaan, Shacbaankii kalaa la gaaray, Shacbaan kalaa la gaaray, 1445 aa la gaaray. Lacagteena waxba kama nusqaamin. So 1444 waxaa haysatay 4,250 haysatay. Accountka waxba kama bixin, meesheeda plus waxun baa ku darsamay, laakiin waxba kama nusqaamin. Shacbaankaas ilaa Shacbaankii kalaa la gaaray, ilaa Shacbaan kalaa la gaaray, meeqaa lagaa rabaa marka haddii ku darsantay? Meeqaa lagaa rabaa? Lacagta waa ku darsantay meeshan, 4,000 waxay noqotayba 10,000 ay noqotay, 10,000 ay noqotay. Okay, 10,000 marka meeqaa lagaa rabaa? Lacagtii 10,000 meeqaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa 2.5% aa lagaa rabaa, 2.5%. 10,000 haddaan u qaybiyo marka 2.5% waxaa laga rabaa $250. Can you believe that? 10,000 waxaa laga rabaa $250 keliya laga rabaa. Si kalaan kugu dhigaa, fiiriya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi lacagtaa haysatay 10,000 kun, fiiri, 10,000 haysataa. Okay, waaba ka badinay, waxaa haysataa 100,000 haysataa. Fiiri, waxaa haysataa $100,000 haysataa, $100,000 haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo jeceylkiisa iyo ogaan uu og yahay addoomankiisa inay bakhiilin yihiin, wuxuu yidhi 100,000 kun waxaa u qaybisaa 10 u qaybi, divide by 10, 10 u qaybi. Okay, 10 u qaybi. 10 marka u qaybisid, sagaal meel adiga qaado, sagaal meelood adiga qaado, sagaal qaado, 90,000 adiga qaado ku yidhi. Sagaal meelood adiga qaado, 90,000 wuxuu ku yidhi meel dhiga, account kaga dhiga, looma dhowaanayo. Maxaa soo heray? 10% aa soo hertay. Meeqaa waa kaas? 10,000 waay, soo maahan? 10,000 waay. 10,000kii Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi waxaa u qaybisaa afar. Okay, afar aan u qaybinaa, fiiriya: kow, labo, saddex, afar. Afar haddaan u qaybiyo waa 2,500, 2,500, 2,500, 2,500. 100,000 haystay, 90,000 meelaan dhigtay. 10,000kii waxaa la yidhi afar meelood u qaybi.
Okay, adiga qaado, for you, ku darso, ibni aadanaa tahay. Kanna ku darso, ibni aadanaa tahay. Maxaa soo heray? Kan afar meel markaa u qeybisid, saddex meelood waxaa lagu yidhi kan ku darso. Masaakiinta meeqaa siinaysaa? Kan bisaa siinaysaa. Masaakiintii aadaysaa kanne. Subxaan Allah, si wareegta lacagta mu jeedaa? 100,000 haysatay, waxaa lagu 10 meelood u qeybi, sagaal meelood adiga meel dhigo. 90,000 haysataay, tobankii soo heri wada sadaqay loo wani. 90% markaa meel dhigatid, 10 percentagekii soo heri waxaa lagu yidhi 10% haddana afar u qeybi, afar u qeybi, saddex meel adiga qaado. Kulli inta xisaabta hore ku darso. Maxaa soo heri? Hal meelaa soo heri, 2,500. 2,500 masaakiinta siyaa lagu yidhi. Maalin walba ee maya, waa sanadkii hal mar waaye. Nicmo waaye. Dadka saasay tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay bixinaa, laga yaaba sadaqa zakadaas ay bixinin. Arrintaas aan iska ilaalin. Khayr Allah idiin siiyo. Arrintan waxaan u sheegayaa qof kastoo shaqeeyo. Alxamdulillah, dad badanaa jira truck-gi ka shaqeeyo ama Uber ka shaqeeyo ama warehouse ka shaqeeyo ama businessya leh. Haddii lacagtaada accountka ay kusoo gasho ay 85, 82 to 89, 85 average aan ka dhigna, gram dahab qiimaheeda accountkaaga uu ku jiro, sanan ay kasoo wareegto, wixii accountkaaga ku jiro waxaa ka bixinaysaa nisbada 2.5% ka bixinaysaa. 2.5% waxaa ku dhufan kartaa lacagta. Haddaa garan weysa, dadkaas oo wici karta: "War, lacag waxaan haystaa, jajabaan haystaa, 99,470 haystaa, maxaan ka bixinaa?" Waa lagu xisaabaa. Ma haddii kale waxaa u samayn kartaa numberkana calculator qaad, 2.5% ku dhufan kartaa. Intaas ilaa lagaa rabaa. Marka insha Allah tacaala waxaan kaa codsanaa marka insha Allah tacaala inaadan bakhiil aadan noqonin, because Rasul sal alay slam wuxuu noo sheegay aakhara markii la gaaro qabriga zakada dadka in laga dhigayo dab laga dhigayo, lagu feeraynayo, yowma yukwa biha calayha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum. Dadka lagu feerayna, dada weji weji loogu feerayna, dhinacana lagu feerayna, dhinacana laga feerayna, dhabarka maxaa waaye? Waa lacagtaa keydsanaysa. Lacagtaa keydsat waxba kuuma taraysa. Khayr Allah ku siiyo. Inta kaa baxaysa fiirisay u yar tahay. 100,000 haysatay, 90, 10 meelood u qeybi, 90% adiga qaado, 90 ku meel dhigo, 10% soo bixid bixi laguma dhihin. Hadda canshuurta dowladda Maraykanka layska qaada meeqaa? Ugu yaraan 30% qofka, 35 laga qaadaa, qaar ilaa 50% laga qaadaa canshuur dadka Maraykanka jooga. Kama hadlayo taas. Dadka shaqaalaha waa naqaanaa, markastay lacagtaada badato, Yurub oo kale, waxaa waaye percentageka laga qaadan kor aadaysa. 10,000 kusoo gashay bishiisa, 10,000 kusoo gashay, accountkaaga 6,000 soo gelaysay iyo 300. Aawo saddexdii kun dowladda qaadatay? Wax ka hadlaya male. War ibni aadankii tiisa qaanuunka sida ixtiraamaysta, ilahina ixtiraamteeda ka owleysana ka fiicane. Zakada taana ajirna aa ka helaysid, adduunyada waaba ka tegaysaa. Marka insha Allah tacaala ku dadaala. Khayr Allah idiin siiyo. Intaasaan jeclaysan inaan idin la wadaago. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.